Xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump shir jaraa'id ku qabanaya Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayuu sheegay in Iiraan xilligan ay diyaar u tahay wadahadal, waxaana si jeesjeesa uu ku yidhi: "Waxaan sugaynay dagaal iyo weliba awood military oo Yahuuddo aan iraahda dowladda dalka Iiraan ay noo adeegsato. Maxaa keenay xilligan Iiraan in iyadu ay dalbato wadahadal shuruud la-aan ay ku xiran tahay, shuruud aan ku xirnayn ay la yeelato Maraykanka?" Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bilooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafay waxa uu hanjabaad u jeedinayay hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Uu sheegay in la gaaray xilligii laga saari lahaa maamulka Iiraan, islamarkaana lagu bedeli lahaa dad iyagu dimuqraadiyadda u wala, islamarkaana shacabka reer Iiraan u horseeda horumar. Iiraan ayaa tallaabooyinkaasi markii ay dhagaheeda ay kusoo dhaceen kadib waxay qaaday tallaabooyin looga hortago hanjabaad walba uga timaado Maraykanka iyo weliba dagaal dhinaca militariga ah Maraykanka uu qorsheynayo inuu ku qaado Iiraan. Arrintan ayay dowladda dalkaasi Iiraan waxay uga jawaabtay heshiisyo dhinacyada difaaca ah ay la leedahay dalalka Ruushka iyo China. Waxaa durbadiiba in ka badan 12 diyaaradood oo kuwa ah Antonovka loo yaqaan oo wax qaada ay dowladda dalka Ruushka ay leedahay ka degeen magaalada Tehraan, kuwa loo maleeyay inay wadaan gantaalada weliba sidoo kale lidka diyaaradaha iyo gantaalada difaaca ee dowladda dalka Maraykanka laga yaabo in haddii ay isku daydo in diyaaradaheeda uga hortagto Iiraan. Shiinaha ayaa gantaallo cusub waxa uu keenay gudaha dalka Iiraan, taasoo loo arko inay tahay tijaabo uu doonayo in gantaaladiisa cusub oo uu isagu ku tijaabiyo dagaal uu la galo, dagaal Iiraan ay la gasho Maraykanka, islamarkaana ay yihiin haddii tijaabadaasi ay u suurta gasho China ay noqon doonto awoodda koowaad ee militariga marka loo eego dunida haatan la joogo. Waxaana la sheegay gantaalada yihiin kuwo culculus oo la doonaya in lagu garaaco markabka USS Cole ama Abraham Lincoln ee la yiraahdo dowladda dalka Maraykanka ee leedahay, kuwaas oo ah maraakiibta xambaara diyaaradaha oo haatan meel sidaa uga fogay Gacanka Beershiya ku sugan. Dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo tegay magaalada New York ayaa sheegay in kulan loo qaatay Tehraan, islamarkaana uu doonayo waawaan in laga dhex bilaabo dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan, oo iyagu loo arko in Bariga Dhexe dhibaatooyin fara badan ay soo wajahayso haddii dagaal uu ka dhaco meeshaasi.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacay. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.